Laabay kuwo kalena halkaanaan ku haysanaa. Ma laba ciisaa jira adduunyada? Marka Ilaahay ma laba ciisu abuuray? Waradhe, ma laba ciisuu Ilaahay abuuro kan ku kala abuuran? Ciisaynu la dagaalamaynaa. Dee Ciise waa kana dhex jooga, kana dhex jooga, birtaa laga aslo, kan maganta kuwa birta ka asal. Haddii laba Ciise jirana noo sheego annaga Mahadcasow, oo waxaadna tirahdaan laba Ciise Ilaahay kala doortay dhah, qayb Salalaag iyo qayb odaygan Amaraa, qaabkaa noo sheega. Laakiin anigu ilaa imika ma fahansanin kala fahayo ujeeddadan. Ciisaan la dagaalamayna, Ciisena waan haysanaa oo qaar baan caana siinaynaa, anugu ma garan. Marka Ciise yo sheekadan kala bursigu ha soo kala baxaniyo. Hadal, hadal ha.
Yar suguuna anaa Galool wax weydiinaya, wax yar Galool u dhegeysa inaadeer. Horta de waa tani, waaba taan ka hadlaya anigu imika. Waxa weeyaan in adeer Ciise waa ina dhex joogaa, been maaha, meel kastuu fadhiyaa. Eeg, Maxamed Casana inuu barkisto walaalkiina halkaa lagu dilo waa foolxumo, waa ceeb, waa waxaan diidanahay aan ka dhididayno. Laakiin inaadeer su-aal baan ku weydiiyey. Inagoo halkaa iska fadhina oo Kasiilaca joogaana nabad ku fadhiyo, Kaboor ma joogaana nabad ku fadhiyo, waryaadaheen mayna reer inoo soo hanjabin, maana layna oran waxaad degtiin laba degma, anaguna laba degmaan leenahay. War maynaan waa wixii muna waxaas ahayn. Maclaa Ismaaciil Cumar uu soo fadhiisanayay idaacadaha uu warbixinta siinayay. Warnimay ahawnin, innaga reer baa inagu soo duulay, reerbaa afqayaxan Soomaalina maqlaysay, Ilaahayna arkay, innaguna aan arkaynay. Reerkii unbaa maantana dagaal intuu soo qaaday, intuu Gadabursi dagaal qaaday iyagoo meel fadhfadhiyada kumuu duulin. Reerkii unbaa intay dagaal soo qaadeen raggan dul yimiday. Raggii hadday dul yimaadeenna de raggii cidlo kamay dhalan, ila Gadabursi bay ka dhasheen. 12-kii damba waa dhannahay, aadada waa kuwa haya iyagoo halkaa daba qaawane. Inaadeer mayna raggani Gadabursi ka dhalan, sidee buu ninkii la xuduud ahaa nabad u qaadan karaa? Siduu nabadda u qaadan karaa? Waryaa loo oran karaa maxay ahayd? Bahabar celina waa la gawrici. Inaadeer waa xanaane, waa xanaan inaadeer.
Xanaanay, dhegeyso, dhegeysa inaad qisarku siiyo. Shalay nimanka gaaday kamay iman xagga xuduudka, gudaha meeshay ka yimaadeen. Ciidamada Somaliland Isaaqee meesha fadhiyeen iyo Ciisahani waa is ogyihiin. Gudaha xagga Itoobiya lagama imane, gudahay nimankani ka yimaadeen inamada gaaday. Oo xaqiiqada markaad doonayso waan waraysi walba waan eegnay. Gudaha gobolka ayay ka yimaadeen. Marka rag halkan loo fadhiyo imika Isaaqan muxuu ka dhex qabanayaa meesha? Just mid baa u bannaan nidaamkan la sheegaya Isaaqa inuu waxaan Itoobiya ka yimid inay bartoodii ku celiyo, kuwa naga annaga xuduudka saxda intaa. Laakiin halkanaan fadhiyaa oo ku daawanaya inadeer waan ku dilown, waanu ag fadhiyaa, waan ku dilo cadoon. Markaa hayna waaline laba mid sameeya, jacayl baa haya reer Gadabuursi leedaa. Deen soo naga hadlayna meena oo salaamaya inadeer laba halkaan kusoo gabagabay. Inadeerow jacayl baan nahay, reerka Gadabuursi leedaa jacayl baa hay. Qoladii Makaayilka jacayl Isaaq baa haya oo Isaaq bay jecel yihiin. Qoladii Maadcasahana jacayl Ciise haya. Habar Cafaana tabtaa waa la mid. Markaa inadeer laba reer baynu kala jeclaanay, inaguma isjeclaanaa. Haddaad doonaysaan inuu Gadabuursigu isjeclaado, inadeerow iidoorkana ina dhaafiya, deegaankeenana innagaa yeelani. Kulli fidma cinda waxa weeyaan reer Bani Israa'iilkan aad la shuraakowday, inta aad shirkad kula jirto nacdasha Ilaahay kaa fogaan mayso. Haddaad xaqi doonaysaan mashaakil waa ku haysanayaan. Ninka Isaaq jecelow, reer qowmuluudkan intaad hoosta ku haysato isugu xanaan, isugu xanaan.
Kaboorama dadka ugu dhexanjabayna waa nin Makaahiile, nin Maxaad Casaa maaha, nin Habar Cafaanana maaha. Ka halkan nabadda qaatayna waa nin Makaahile, maaha nin Maxaad Casaa, nin Habar Cafaana maaha. War Makaahilow dhinac isku raaco, runta isku sheega. Dadkuna hadday runta isku sheegi waayaan way jabaan. Waryaada, been annaga ha noo sheegina, been annaga ha noo sheegina, hanoo annaga hanoo ha oranina qaarowna. Hadduu Ciise wax laga helay, Ciisaan la dhargaynaayo, xaggaa inoo raaca, annaguna Isaaq baan la joogayna. Inigaa kala jecel, inigaa lugba meel kula jira, inigaa siilkii labada dhinac raacayaya. Kuma cambaarayn kartiin reer kaloo gada bursiya, waryaada.
Inaadeer xidigtahay, inaad xidigtahay, reerka maanta idoorka jecel waaba reerkiinna, waaba Habar Cafaanba. Kuwa dagaalka Ciisaha abaabulayena waa reerkiinna oo Isaaq bay u shaqeeyaan. Haddii ay baashu iminka annagu dushaannu ka wadnaayo, weli gadabuusinimadaan ilaalinaynaaye oo weli sidaa waannu xishoonaynaaye, maalin aannu runta sheegaynaa soo dhow inaadeer.
Weli waxaan waanu ka meermeersanaynaa. Ise your client waa qabiilkiina, qabiilka Isaaq Ciisahana topic ka dhiganaya ee social media. Xitaa topic waxaa Ciisaha ka dhigtaa waa reerkiina. May maqlaysaa? SNMta kuwa Buurima ugu naageena waa reerkiina. Xitaa annaga maanta ma jirto maalintaanu xitaa dadka xitaa ixtiraamaynaynu beenta aanu ka yeelayna. Beentii way dhammaatay. Meeshan laan baa la yidhahdaa, hadaalina waa la aqoonsanayaa. Choice-ku waa dhinaciinna. Ciisahaad nagu wareeriseenna, Ciise waxaanu kula dagaalanaa maba haynaba.
Haddaan Annagu wax kalada wadno, Gadabursi waana arkayaa, ninka wax wadana Gadabursi waa arkayaa. Waxaad inigu samaynaysiina cid kale inaad eediisa madaxa ka saarina, niman yahow.
War anigu waxa la ii fahmi lahaa jiray odhanayay, horta anigu reerkaygu dhaqankii uun buu leeyahay aan ka dhashay reer Dudub. Reer Dudub odayaal baa u taliya. Ma aragtay weli odayaal reer Duduba oo dagaal ku baaqaya? Anigu anigan kula hadlayaa dhaqaalaan bixiyaa, donator baanahay. Reerkayga reer Dudub baan dhaqaalo ku bixiyaa, dagaal baan dhinac kaga jiraa Ciisaha ah, laakiinse maaha Somalilandii. Waa bolol, waa bolol inaade, waa bolol. I pay the money. Askarta reer Dudub oo belo joogta, saaxiib, waxaan u aqaanaa helu janno, rasuullaan weliba u aqaanaa, waan ilaaliyaa. Sabab bolol bay difaacanayaan, waa xaq baan aaminsanay. Laakiinse kan gobolka Selel waa beenaale, kuma jiro. Waa inaad ifahantaa, ifahan. Ka gobolka Selel kuma jiro. Sabab ka gobolka Selel waxaan ugu jirayn, Idoor baa u taliya inaadeer. Ninuu Idoor u taliyana aniga walaalkay maaha inaadeer. May maqlaysaa? Ifahan, aniga nin Idoor u taliya walaalkay maaha. Isku qolo ma nihin, isku qabiilna ma nihin. Ninuu Idoor u taliyo waa inaad dhagaha furataa. Aniga policy-gayga waa policy adag inaadeer. Halkan iska fahmi lahana, ifahan inaadeer. May fahmaysaa? Kuma jiro. Caawa haddii Xariirad reer Dudubka jooga xitaa laga qaado oo ay buuqaa raacaan, anigu halkan aan usoo fadhiisanaya.
Inaadeer faahiyo, inaadeer faahiyo, innaga Ciisana dan inooguma jirto, Iidoorna dan inooguma jirto. Ilma adeerayaal, waxay inaan inagu indho buuxino, oon inagu danteenna Gadabursi eegano, oon inagu isku duubnideenna eegano, oon inagu isku tanaasulno. War taa wax ka qurux badan oo maanta Gadabursi ku fiicnaanaya ma jirto. Taa haddii la waayana waa la jabayaa, nima yahow. Haddaba hadal iyo alxaasir, hadalku badani waxba faa'iido ma keeno. Anigu waxaan ogahay inaadeer haye, inaadeer wax yar haa.
Mee raggii Mahadcasiyo iyo raggii Habal Cafaan? Mee labada reere kale? Ma habluun baa u hadla? Waa sidii amarkani waay? Maxay ku dhacday? Raggu markuu isku yimaado wada hadlu wax isla garta. Anugu sheekooyinkan ma fahmin. Inaadeer xanaaneye ka gabo, waa meel waalan meeshani ka gaba in adeertay. War way salaamaya.
Waayahay, waan qaatay taladaada.
Kale waxaa dhacay.
Yar baan hadlayaa.
Qisaan idiga dabageynaya.
Niyo badan baa Saarnaa fayow adoo raalli insha Allah.
Qisadaasaan kaa dabageeni keliya. Ugaas Samatarow, wax dhacaan iniin sheegay. Intaynan arrintani Saylac bilaamin, bolol waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa. Bal fiiriya, bal sidee laysku fahansan yahay daawada. Bolol markay dhibaatadu ka yar bilaamatay, waxaa markiiba soo galay niman la yidhaahdo Khayr oo Jibriil Yoonisaa soo galay. Niman Yoonis Muuse la yidhaahdaa la wada hadlay oo Ciisa. Markiiba hadalkii waxaa lagu galay, war dhegaysta, war tan waa laysku dilayaa. Etoobiya la yidhaahdaa, waana reero laba maamul baana waxaana ka tirsannahay laba gobol, gobolka City la yidhaahdo iyo gobolka la yidhaahdo gobolkan Faafan la yidhaahdo ee Jigjiga caasimadiisu tahay. Haye, qabiilaynu nahay. Haye, deegaankaynu kala leenahay iyo xoolaheennu intuu kala daaqaynu kala leenahay. Haye, adigu Ciisow, ina Khayr halkuu deganaa? Ina Khayr ma taqaanaa? Ina Khayr halkuu deganaa? Waa dhegagoo shishadeeda. Waryaa, waryaa, ina Khayr, waryaa, ma taqaanaa ina Khayr ninkuu yahay? War ina Khayr waa laandheerihii reerkan ee Jibriil Yoonis. Wuxuu deganaa dhegagoo shishadeeduu deganaa. Ciisow, ninkaa Yoonis Muuse waan isdhalnaa. Dagaal iyo nabad kaad rabta qaado, adiga le waayo. Maxaa laysku afgartay? Waxaa laysku afgartay Yoonis Muuse dhega nimanka la yidhahdo Cismaan Khayrow ee Khayr Jibriilow, aynu halkaa kala joogno. Ma halkaasay ku joogtay? Mee halkaa kumay joogin arrintu. Waa maxaa dhacay? Mahabar Cabdillah halkeega gashay dagaalka oo dhifayskeeda soo gashay. Waryaa, maalintiiba Makeeldheeraa soo galay oo deegaankiisii soo galay. Waa layskara fadhiyaa, raggu dushaa layska ilaashanaya, saasaa loo fadhiyaa. Laakiinse kan ka socda Heemaal ee gobolka Awdal ka socda ee magaalada Boorimana uu fadhiyo ninka master mindka soo dirayaay dagaal maaha. War odayaasha Gadabuursiye dagaalka galayaa may hadlaan? Suldaan Dhawal ma yimide deegaankan? Suldaan Cabshir ma yimiday? Suldaan Baade ma yimiday? Suldaan Axmed Cilmi Kabaal ma yimiday? Suldaanna Suldaan Saleebaan ma yimiday? Ugaas Cabdirashiid ma yimiday? May. War raggaasi halkay joogaan? Waa Bini Israa'iil maanta raggaasi. Waa Bini Israa'iil, waryaa, waa Bini Israa'iiliyiin. Inaan xitaa Ilaahay salaada ka aqbalaya in kale la isweydiinayaa. Adna halkan aad nooga sheekaynaysaa dagaal baa lagu jiraa. Binu Israa'iiliyiin bay noqdeenoo Somalilandtay aqoonsiga la qaateenoo nimankii Isaaqi Yuhuudda la tegeen. Maalin dhowna way dhoofayaan, diyaaraday raacayaan. Suldaan Baade, Suldaan Dhowel, Suldaanina Suldaan Saleebaan, Ugaas Cabdirashiid, Daahir Rayaale, Saylici, waxaasoo dhan diyaarad baa qaadaysa, waxaa la geynayaa Israa'iil. Gidaarkii Israa'iil bay soo salaamayaan. Waryaada, halkanaana la fadhiyaayo.
Ma gidaarka soo dhukanaya fay? Gidaarka soo dhukanaya miya?
Wallaahi shaqadaasay ku socdaan.
Wallahi waa qosla wallah. Ilaahu, ilaahu, baado derbi laaflaafaya tusin.
Wallaahi bilaahi shaqadaasaa loo socda oo salaadiinta Gadabuursi halkaasaa la geynaya.
Walle.
Wallaahi oo bilaahi soo inimalihi halkaa ma wada joogno.
Ugaas Samatar.
Reerka Somalilaanta aqoonsiga saxeexaya.
Faahiyow, faahiyow, yar suga, mid waa nii sheego. Waa nin Gadabuursi dantiisa marka la eego waa inuu maamul helo. Gadabuursiyow, haddaad dantiisa doonaysaan inaa adeero gamcaha ma yarigaysa, ugaasow, gamcaha ma isqabsanaayo, maamul aan leenahay ma dhisanaa. Haddii aad diideen, nin walba meeshuu jecel yahay ha maro, ciduu la dagaalamay ha la dagaalamo, halkuusoo biicabana waa la eegi.
In badan baan saarnaa meesha, waxoogaa waa ka tegayaabe. Anu garan maayo qolyahan ilkaha qorqoran leh isku wada ekaaday ee baasha u abtirinaya. Meesha tan wax badan baa ku jira, wax badan baa hadowdilan. Munaafaqadana waa waxayna dilay ayna baabiyey. Maanta Soomaalidu fartay noogu fiiqaysay leeyihiin war waxaan waa munaafiqiin, waa disgusting, waa dad aad u liita, talana male baa la leeyahay. Marka anigu ma garan karo Ciisahan meesha jooga ee reerkii waalay ee haddana leeyahay waa minority, tareer bay meesha ku joogaan, ma fahmi karayo. Waxa ay tahay uun ama gacan nebi ha loo qaado, waxa kan dharbaxo weyn ha lagu dhufto, ama adeero waxa weye ummadda defaraa ka qaada. Garan mayno waxa weye lugtan laaban iyo noocaa u shaqaynaysa.
Ma taro inaadan waa intaa weyn keliya. Laakiin inaadan waxaa dhiba ninka walaalkii la dilay. Imika xalay waxaan arkay, xalay baan halkan joogay, soo gargaray moogta nimankii haldoorkii ee Mahadcasi, waa Muraad, waa Jaamac, waa Gebi, waa inamadoodii ama egtolkood baa la laynayaa, iyaguna meelo kale fadhiyaanoo ay wada carab laayin. Waxaa lagu dhaaranayaa annagu calanka Somaliland dhigi mayno, annagu Isaaq baan walaalana, annaku laba wadhanba lama hayo. In dadkoodii halkan lagu laayay xalay war lama hayo, in jidgooyo la samaystay war looma hayo. Marka waxa weeye, no Ciise haddii la dilayo habeenkaa caawa gam waa laga siin karaa Ciise. War ima qalin adeer, mee ima qalin adeer, ima qalin, ima qalin. Suldaan Cali waradha, Suldaan Cali halka soo saara. Ciise, Ciise ma la dagaalamayna? Haa, Ciise Lughayuu joogaaya ka bilaaba, Garba Dadar buu fadhiyaaya ka bilaaba. Hadday laba Ciise jiraan oo mid isbeeshiyaala oo mahad casuulayo isbeeshiyaal oo la dhudhukado la daadaawadaa uu jiro, noo sheega, kaa waan ka leexanaynaa. Laakiin annagu hal Ciise Ciisaanu naqaan. Ciisena jidgooyuu sameeyey, kan Lughaye iyo Gargaaro fadhiya birta ha laga aslo. Inaadeer, Ciise waa Ciisow, hayna waalina qaadaynan.
Insha Allah waxaan jeclahay ilmaadareyaalow eegada baashi haddii
Ninka la yidhahdee Suldaan Olol, ninka la yidhahdee hoosta fadhiya waar.
Daay daay dhiman leh. Suldaanku waxa weeye waa Gadabursigan buu ka mid yahay arrimahan dhabaqsan ee foosha xun leh.
Soomaali maanta waxay taagan tahay eegada waxaa ceeba oo aan uga digayaa inanka Gadabursiya handikaabka ama talow ama futada hooyadaa gal ama ay dhalay ahaw ama Orom ahaw ama Axmar ahaw, jid kasta in lagaa xidho oo akhriya adduun lagu seejiyo waa doqonnimo. Adoo eeganaya magacaaga iyo deegaankaaga, marti kuma tiid meesha tan. Soomaali waa kala danaysatay. Cid kasta oo ku support garaynaysa waa inaad weygeeda qaadataa. Ma aha in dhaqaale lagu soo qaato ummaddana lagu xumeeya, wax wanaagsan maaha. Qolyo yaroo halkan joogta oo waxa weeye jidkii baa loo baneeyey. Somaliland jidkii sooma furin. War Somaliland soo maaha tan iminka kule waxa weeye xaduudda looya cadata soke ilaa waxa weeye dabcan inta ay ku fadhido Somaliland ayaan ilaaladeeda nahay soo mala iyagu. Aduma handicap baad ya maxaa ku kala markaa maxaad u kala jeclaysanaysaa adigu? Waay sabab ma two right bay kala leeyihiin qolyaha kan Somaliland?
Soo qaban ninka yaa jooga meesha.
Laba right Dadka kani waxay tahay markaa inaad qaadataan oo aad waxa weeye samaysaan dadkan meesha jooga arrintooda soo afjara, go'aan cadna ku dhawaaqa oo halkaa waxa weeye Boorama intaad jilbaha isgelisaan. Hadday dadkan dee dad u maqan yihiin oo cid u taliso, ha lagu dhawaaqo waxa weeye dadka meesha jooga ee gobolka degan, ummadda meesha joogtay la right iyo xaquuq leeyihiin. Awdal State of Soomaaliya annagu maamul baanu nahay in lagu dhawaaqaa waa waqtigeedii baa la joogaa. Waa waxa soo afjari kara wax kasta oo marka waxa weeye adiga ku wiiqaya. Ma aha in loo isticmaalo dudumay ku dugaalsada dareenna waa kaa qaba, waa kaa digtoonaya. Use and abuse in lagu isticmaalo waa doqonnimo. Walaalkaa in lagugu garab dilo oo lagugu garab baabi'iyo oo aad lugta laabataana waa doqonnimo. Aabbaha la wasi nin noqo hadday dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed warqaad caalamkooda.